Cali Dheere wiil yaroo 20 jir oo Yunis la yiraa xukuma oo madaxa saxaafadda ah. Waxaan Yunis ku amrin Cali ma sheegi karo.
Waay.
Ya.
Yunisku yuu yahay isaga?
Waraysi uusan ogolaanna ma bixi karo.
Yunisku muxuu yahay? Shaqadiisu maxay tahay? Saxaafaddu qaabilsanaa?
Saxaafaddu u qaabilsan yahay shabaab.
Waay.
Waa fahanti sooma?
Waay, isaga marka wariyaasha la hadla.
Waxaa kaloo dhan isaga ka hooseeya.
Ma la yaqaanaa Yuniska markaa? Magacaas Yunis baan maqli
Yuniska wariyaashu waa yaqaaniin, laakiin qof kaloo yaqaan.
Wejigiis ma la arkaa?
Ah, wariyaashu waa arkaa.
Waay.
Wariyaashii hore oo weliba xilligaas shaqay jiray way yaqaaniin.
Magaciis saxdaa ma yahay Yunis bas magacaas?
Maaha. Magacii saxdaa maahan. Haddii Alla kuri xataa qabiilkuu sheegtaa kii saxdaa maahan. Yunis wiil Hargeysa ka soo jeeda waaye. Magacyo kale inuu leeyahaan maqlay, laakiin isaga wuxuu sheegtaa qabaa'ilkan Muqdisho, Habargidir uu sheegtaa xataa markii Muqdisho la joogay. Laakiin ma aha wiil aada isu qariya oo IT da bartay oo haddii Alla ku roon yahay waxa dhan oo saxaafadda dhan madaxda u ah.
Waa reer Hargeysa markaa?
Ah.
Waay, marka saxaafadda wariyaasha ninka laynaya wey.
Ah, waxaana amarkiisaa lagu dilaayay. Waxaa kaloo waa inta kale dad la isticmaalayo waa xalay kulax. Hadday Cali Dheere tahay iyo hadday ku wariyaasha dilo tahay, Yoonisa madax u ah.
Marka wuxuu ku yidhi makuwaana qaadan weyse raggay aan laay.
Ha.
Anaana laayo afkiis ka yiri.
Marka dee dhibaato badanaana soo kala martayo. Ninka waxaan ahayd ay wacaane u tegay iyagoo TV-ga Aljasiira fiirsanay, Aljasiira, Xanafigaas iyo rag kaloo badan oo ilaa afar ay ahay ayaan markaan u tegay dhaheen, "Gurow, diinta waa taqaanaa, codka gabdhuhu waa cawro. Maantana waxaan maqlaynaa haddii Alla ku ron yahay warka duhur gabaraa idiin akrinaysa. Marka maanta kadib yaanaan ka maqlin gabar." Ayagu TV-ga Aljasiira oo gabar war ka akrinaysay daawanayaan oo microfonka meesha ugu xiran yahay naaska qaybta kore waa muuqda. Aniga maskaxdeyda isbedeshayo, waxaan idhi, "Gabadha Carbeeda cawradeeda banaysay waa adiga calmaday oo TV-ga caasha geliye, ma Soomaalidaad la colowdo codkoodaa ku dhiba?"
Meesha baa ka tiri?
Haa.
Waay.
Waan isloobay. Markaas ka baxay dheheen, "Niyahow, annaga risaaladay xambaarsantaa bisaan rabnaa, annagu qaawnaasheeda dan ka meli midaan risaaladeeda qaataan." Iri, waaye ayadan ilaan waa maqlaysiin oo arki maysiin.
Waay, yaa ku dhahaya markaas hadalkaas?
Hadalka waxay dhahaya Yunis Xanafi, laakiin kuwa kale waa aamusan yihiin, weliba waa madaxdiisi, waa ka sarreeya. Waa ka soo tegey, hoteelkaygan kusoo laab, qolkaygan kusoo laabtay, daartii aan idaacaddu deganeed. Muddana kama baxo idaacadda oo markaasoo kale iyagu waxeen maahan, mar kale ma baxo oo marka aan qabanqaabada guuridda ku jiro. Wuxuu yidhi, taleefonkii iisoo dhacay waa ka qabta. Wuxuu yidhi, umradu markay tashteen waxaa lagu go-aan lagu gaar beri 6 saac in waqtigaa ku egi.
Sideedaba.
Ha, war Ilaahay addoommada jisha waa ka qariyay, yaa ku siiyey awoodda adigu aad ku ogaat? Warkaas ka baxay dhaheen, sidaasaa go-aan lagu gaar. Ilaahay maqdira calaa kulli xaal, laakiin waa niman dee wakti rabaa inay u qabtaan dadka. Qofka noloshiisa inay iyagu muddo u qabtaan niman raba.
Kabtaa ka goyna ka dhacday marka.
Kabtay.
Meesha ka guurtay.
Ha.
Habeen madow.
Habeen madow ka guuray.